Maxamed Jaamac Liibaan iyo Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka kala tirsan xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa shaaciyey in 4ta bisha sideedaad ee sanadkan 2024 lagu dhawaaqi doono go'aamadii ay ku heshiiyeen xisbiga mucaaradka Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxayna sheegeen in wadahadaladii ay meel xasaasiya marayaan, islamarkaana aanay jirin wax caqabada hortaagan.
Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay inaanu fariin kooban, annagoo ah guddidii labada dhinac ee u socday wadahadalladu, urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani ka koobnaa, loona saaray wadahadalladii halkan dhowaan ka shaacinay, iminkana shaqaynayay muddo xoogeeya, inaan maanta halkan fariin kooban nagaga qaadaan oo aan la wadaagno dhammaan taageerayaashii labada dhinac, guud ahaan daneeyaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasoo ah in isfahankii iyo wadahadalladii guddiga u socday ay meel gebagaba marayaan, ay soo dhammaadeen oo ay isfaham iyo kusoo dhammaadeen guul. Sidoo kalena halkaan maanta ka shaacinayno oo la wadaagayno madashii weyneyd ee xafladda saxeexa heshiiska inay dhici doonto 4ta bisha August, oo ah maalin Axad ah, wiigga dambe insha Allah. Sidaa awgeed dhammaan ay taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha ay ku wargelinayno inaan maanta halkan ka cilaamino heshiiska iyo is afgaradkaasina soo dhammaaday. Halkaana insha Allah aynu faahfaahintiisa iyo wixii ay heshiisyadaasi ku qotamaanna kula wadaagi doono taageerayaasha labada dhinac, laakiin ay sidaa ku ogaadaan uguna soo diyaar garoobaan insha Allah, iyadoo wixii qabanqaabin halkan kasii socon doonto intaa maalmahan ka hadhay waan ugu talagalnay maalmihii qabanqaabada. Laakiin guud ahaan heshiiskaas iyo isfahankaasi uu soo dhammaaday. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fariintaydu maanta way koobnayd, intaasaa insha Allah naga qaadi doontaan.
Xildhibaanku sheegay, maanta waxaan shaacinaynaa heshiiskii iskaashigii muddada badan socday ee ay lahaayeen xisbiga ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Heshiiskaasoo soo dhammaystirmay, soo gebagaboobay, la shaacin doono 4ta bisha sideedaad, maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka dhigo. Heshiiskaasoo si fiican oo guul leh oo aad looga gurayo qodxaha u soo dhammaaday, is afgarad ku soo dhammaaday, guul ku soo dhammaaday, ayaa waxaan dadka u sheegaynaa in 4ta bisha sideedaad lagu qaban doono Maasoor, hoolka weyn ee Maasoor, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaana lagaga soo qayb gali doonaa, waana heshiis guul ah qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba. Taasaan ogeysiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.